Reer Somaliland waynu guulaysanay. Xaflad baynu dhiganaa ma dabaal degnaa mise waan la sugnaa 21-ka Novembar? Waa su-aal furan. Rabbiga raxmaanka raalaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatar iyo idaacaddii Niima iyo maxaa tiri Jareer iyo Jileec. Horta maanta o dhan dee shaqooyin baan ku maqanaa runtii xasaasiya oo aan idaacadda laga wadi karin, laakiin aynu dee daha dabadiisa ka shaqaynaynin. Sababtasan usoo habsaamay way cafinaysaan oo waa u dulqaadanaysaan. Shaqooyinka qaarna dee waa announcement oo waa wacyigelin, qaarkoodna waxay u baahan yihiin maa waraal akhbaar daaha dabadiisa. Marka meeshii xaggaa warkii aan kasoo qaadno in halkaa la gufeeyo ayay dee idaacaddu u taagan tahay. Wixii saxana ka yimaada xaggiisa antivirus inaan markaba dee la cararno goobihii loogu talagalay aan geyno, meelihii kale dee banbanaana aan awdo. Intaanan horta hawlbaba gelin, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan baramalkii gudaha magaalooyinka ka jiray ee dadku ay isweydaaranayeen in arrintaa laga shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa ardaayada, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo madax bannaan, guddiyadii ardaayada. Waxaan u mahad celinayaa shacbi weynaha, bahda isbedel doonka. Waxaan u mahad celinayaa isbahaysiga, cid kasta oo qof waliba geynaysay goobtii codkiisa. Maaha dadka xadka ka baxsan, taasi waa mawduuc gaara. Intii xadka gudaheeda ku jirtay in qof waliyo goobtiisiiba la isla helo, taa mahad gaaraan marka koowaad idinka diraya. Faanlana faray kama qodnaa. 12-ka bisha ugu dambeyn qof waliba waynu goobtiisa joogo. Waxayna ku qurux badan tahay adoo iska sii nasta oo maalinta beri toola qof aanu hadhin, qof waliba ku sugnaado goobtii kaarhkiisa iyo sanduuqiisu ay isku qornaayeen ee uu ku codeynayay. Marka kuwa Ceerigaabo joogay reer Hargeysa, Hargeysa kaalaya. Kuwa reer Ceerigaabo kaarhkooda ku qorayowna Ceerigaabo tag. Kuwa jooga, haddii Rabbiga raxmaanka raalli ka dhigo, vice versa. Ardayda Borama joogta ee Hargeysa ka tagtay halkana timaado, kuwa Hargeysa jooga reer Borama Boramahan ku noqdaan. Qof waliba goobtii kaarhkiisu ku qoran yahay waa inuu joogo waqti xaadirka. Waa doorasho xasaasiya, waa doorasho xiisaheeda wadata, waa doorasho dabaaldegeedu early stages kasii bilaabmay, waa doorasho maaragtay guusheedu ay ikhtiraacan tahay oo cad tahay oo dadweynaha reer Somaliland siday waxu rabeen ay noqotay. Waa doorasho saadaasha dal iyo dibadba halkeeda la dhigayo oo de laakiin laisku waafaqsanyo percentageka. Idaacadda Radio Alcadaala waxay taagantahay 65 ilaa inta udhexaysa 70 ayaa Saxane lagaga badinaya oo uu ku tegaya saxadda sanduuqa. Dadka qaarkood waxay taageen 54, 52, 59 oo daraska dadka macquulka ee qof waliba aragtidiisa meel dhigayo ayay ahayd maalmihii hore ee la joogay. Laakiin waxaan idin leeyahay 70% Saxane wuxuu kaga baxayaa sanduuqa Somaliland. Ka badanna waa suurtagal, laakiin 70-kan istaagaya, 70% codweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu Saxane hawada kaga baxayo. Intaana waxay screenshot ugu haynaysaan caaqilka oo daraska siyaasadeed in 70% Saxane lagu dirayo. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Qodobkaa anaa ii diiwaan gelinaysaa, laakiin badankood waxay ku leeyahay 59, 55, and no way, there is no way. Aniga 70 bay diiwaan gelinaysaa, laakiin aanan buunbuunin oonan kasii badbadinin, lakiin 70% codkii shacbiga Somaliland Doctor Cabdiraxmaan buu raacaya. Qodobkaasi horta sidiisa ku qaata. Xadiiska mutafiqina waxa weeyaan in Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne yahay, laakiin dooda Somaliland ka furan waxa weeye numberkee weeye, which number? Haddaad maqlaysaa, numberka ayaa muran siyaasiyiintii waaweynaa dhan Somaliland, Geeska Afrika, numberkii baa muran ka taagan yahay. Laakiin anigu waa 70 iyo wixii ka sarreeya, laakiin 70 wax ka hooseeya ma qaadan mana yeelin. Oo daraskaygana 70 baan dhigay, wax ka sarreeyana waa suurtagelaysaa, way dhici kartaa, waa believable. Taa markaan intaa kaga tago, magaalada Borama 45 xafiis baa maanta albaabada isugu laabay. Magaalada Hargeysana 70 xafiis ayaa gelinkii dambe ilaa caawa albaabada isugu laabay, oo shaqaalihii ka shaqaynayay iyo tiimkii Kulmiye iyaguna ay xil wareejin sameeyeen oo dee ay isu soo dhiibeen isbedelka. Xaafadda Macalin Haaruun iyo Maxamuud Haybe, specially ina Moogiye Maxamuud Haybe, iyadana 54 xafiis ayaa caawa furayaashoodii dee la wareejiyey oo dadkii de Kulmiye u fadhiyey ayaguna xaggan kusoo biireen. Waxaasi waa salleelo.
Beeshii Habar Jeclo deegaan kasta oo ay leedahay calankii Kulmiye waa la duuduubay, dhulkaa la dhigay. Xafiis kasta oo ka taagnaa, qori, bir, xafiis, deegaan. Markii dooddaa la weydiiyena waxay yidhahdeen Saxane wuxuuna siyaasadeeyey 2017, annana shilinkii u dambeeyaanu ka tuujinaynay Saxane. Waa dadkii xafiisyada. Hadda su'aalka caadi ma maqlaysaa? Waxaanu ka tuujinaynay intii u dambeysay qof kasta oo xafiisa oo la weydiiyey. Degmo Habar Jecla leeday oo calankii Kulmiya caawa ka babanayaa maba jiro. Inta kalena dee waxay ahaayeen baali bariga, waa iska garanaysaa, iska garan ka dhac, iska jiri jirta intaasi, waa iska fahmaysaa marka Habar Jeclo laga yimaado bariga, oo de waa taageerayaashii hardcoreka ahaa ee xisbiga Waddan ee soo jireenka ahaa ayaa jooga Sanaag, Sool, Togdheer. Horta marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa beelweynta Habar Jeclo. Waan leeyahay aad iyo aad baad cumaamadii odayaashiinu miiska saareen iyo ballantii uga soo baxdeen. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Mas-uuliyaddu waa tu la isweydiinaya. Beelweynta Habar Jeclo oo madax dhaqameedkeeda, salaadiinteeda, saadadeeda, ahlu karamkeeda, xurmadlayaasha, madax dhaqameedka, ganacsatada iyo culimaadudiinka, waxaan idin leeyahay: man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Shacbiga badbaadiye cumaamada miiskoodu saarantayna waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantii in hubka dhigis caawa ilaa gelinkii dambe aa wadaan, saacadihii ugu dambeeyeyna la gabagabeeyey xafiisyadii ugu dambeeyey, in waxa weeye shaqaalihii xafiisyada joogay ay maamulka halkaasi ku wareejiyeen. Taasi waa latestkii ugu dambeeyey. Faanoole fari kama qodnaa. Xurmadle ugaaska guud ee Geeska Africa, ugaaska Somaliland, ugaaska beelaha Sinjiga Samaroon Siciid iyo Gadabuursi, ugaaska Buurta Sow iyo Samow Borame, Salal, gobolka Maroodi Jeex, Harawo iyo Somali State, ugaaskii ugaasyada ayaa ugu baaqay shacbiga reer Somaliland iyo beelweynta Gadabuursi iyo sideedda Adal Empire iyo xadaaradii Saylac iyo Borama, Ulajeed iyo Harawo, ugu baaqay Baki iyo Dila in ay isbeddelka taageeraan, isaguna insha Allahu tacala u dhawaan iman doono. Waxay ahayd taariikh isxariiqday, waxay ahayd shay runtii aad u cajiiba, waxay ahayd de maalin filan waaya in ugaaskii guud oo runtii rasaas lagala hortago oo cadhaysnaa oo shacbigiisii oo dhan yaaban yihiin oo qofka loogu ixtiraamka badan yahay Somaliland iyo Geeska Africaba iyo gobolka iyo guud ahaan Gadabuursi, oo madax dhaqameedkii gobolada Forna Majoro fitooda waa garajaamicii gobolada Awdal ee fitooda qayaxan ee u dambeeyay runtii soo qaatay, ayaa yidhi: "Gala doorashada oo gala sanduuqa Ciro, oo sanduuqa gaaban Ciro ku qoran, oo sanduuqa dheer isbeddel iyo isbahaysi ku qoran. Gala doorashada," buu yidhi, oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne ka dhiga, ka codeeya Muuse Biixi Cabdi, u codeeya isbeddelka, nabad ku codeeya, u codeeya inay Somaliland ka raysato darxumada, silica iyo dhibaatada. Ugaasku sida tan isagu uma dhigine, dee isaga waa dhegaysateen. Waxaad ogtay makuu sheegaa. Waxaase filan waaya oo Somaliland gudaheeda ku filan waaya baaqa intaa leeg ee hal mar caawa soo baxay. Runtii sawaariikh iyo gantaalla caawa dee isu daba tegay. Gelinkii hore waxaynu ogeyn dee gantaal culus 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 ganacsadii World Remit inuu de isagu saaruukh soo ridiyey oo dee sababeeyey sixir bararka, maamul xumada, dowlad xumada, burburka, dhibaatada dalka kan haysata, in ganacsada xurmad leh World Remit isaguna dee uu ugu baaqay shacbiga reer Somaliland, ugana digay xukuumadda lacagtii faalsada ahayd ee khudradleyda iyo milixleyda iyo caanaleyda iyo dadka danyarta lacagtoodii lagu dhacayay, sixir bararka iyo gaajada loogu keenayay, inuu uga digay. Hase ahaatee cidi dhegaysan weyday.
Oo isaguna runtii dee ku baaqay oo dee qeyb weyn ka ahaa. Faanoole fare kama qodna in history of our republic Somaliland iyo taariikhda siyaasadeed ee loolanka axsaabta madaxa bannaan ee dunida. Cimrigan intaan jiray ma arag saaxad siyaasadeed oo iyaduna jihadan yeelata markii xumaantii laga yaabay taliskii meesha fadhiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii xurmad leh, ninka siyaasadda u fadhiyey 12 14 sano gobolka Awdal, ninka ugu saameynta badan leh, Saylici, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Muuse Biixi, ayaa isaguna dee gantaal iyo saaruukh caadiya caawa ku ganay xisbiga xafiisyada albaabada la isugu laabayo caawa. Way isu daba socotaa, waa sawaariikhdii oo sidaasi gantaal oo gantaal oo gantaal oo gantaal. Faanoolale fare kama qodnaa aa la tahay buu yihi. Ma dhadhawaa, ma dhadhawaa. Soo haddama maqlaysaa? Ma dhadhawaa ugaaska.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maanta oon halkan iskugu kulannay qoladan saxaafadda, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan dhowr qodob, saddex qodob baan inii sheegayaa.
Hadda ha ilaabina in guddidii beelweynta Habar Jecle xisbiga Kulmiye Kaahin iyo Muuse cidla kaga dhaqaaqday. Hadda ha ilaabina in guddiyadii beelweynta Arab bariya galbeed iyaduna cidla kaga dhaqaaqday, madax dhaqameed, salaadiin, xataa Allah u naxariista xurmadle Suldaan Barre oo dardaaran kaga tegay oo bannaan taagiyay. Hadda ha ilaabina inuu isbeddelkaa hogaaminayo Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle ee beelweynta Subeer Awal iyaguna ku baaqeen Saxane in laga badbaadiyo Somaliland. Hadda ha ilaabina boqortooyadii Gabooye, Musedhariye iyo Madhibaan, Boqor Iimaan iyo Daakir inay ku baaqeen ninka salaanta kala khashaafaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid a eena gacantayda Gabooye ku salaami maayo waalan in dadweynaha laga qabto. Hadda ha ilaabina in madax dhaqameedka Madigaan, Akishe iyo Gurgure, Ayuub iyo shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood intii karaamo iyo xurmad iyo ganacsi iyo bacmushtar iyo sheekh iyo shariif iyo saado ay lahaayeen ee malaaq iyo ugaas iyo suldaan inay bannaanka ka joogeen. Laakiin in uu soo hadlo ugaaskii guuda Geeska Afrika, inuu sida tan usoo hadlo ugaaskii rasaasta lagala hortegay ee cadhaysnaa ee darajadiisa xaraaradeed halkan ogay taagnayd oo khudbadii ugu dambeeyaa dhegaysanayseen, inuu isxijin kari waayo uu yidhaahdo ninkaa ummadda ka laga badbaadiyo oo ummadda gobolka Awdal iyo Harawo iyo Salal iyo Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid iyo Gadabuursi iyo shacbiga reer Somalilandba ha laga badbaadiyo. Ugaasku adiguu i badbaadiyey, adiguu ku badbaadiyey, Burcuu badbaadiyey, Cergaabuu badbaadiyey, Boramuu badbaadiyey. Ugaasku Hargeysuu badbaadiyey. Ugaasku wuxuu badbaadiyey taariikhda Muuse Biixi ayuu fashilay. Ugaasku qodob weyn buu ka hadlaa. Manaa hadday ugaasyada intay mar microfoonka taagane maaragtay fadla xaggan iyo xaggan iyo maarata war nin kale mar buu hadlaa. Waxaas gantaalkii saaruuqa ka dhigay waa ugaas xurmad leh oo gebiga gobolka iyo Geeska Afrikaba laga dambeeyo. Abi Axmed baa salaanta dhinac uga baydha markuu meesha gala Addis Ababa. Aan idin bara ugaaska mala mataqaanaan, aqoon baa idinku laabana. Aayatullah Khumayniga gobolada galbeedka weeyi, waa Aayatullahi Khumayniga Somaliland haddaydaan sidaa u garanaynin. Marka inuu la eegto labadii habeenee u dambeeyey oo rasaastii lagala hortegay iyo dhibtuu gobolka ku hayay iyo dhibaatada iyo tacadiga, inuu la eegto labadii habeenee doorashada ugu dambeysay waxa halka ay ka taagan tahay ugaaska Muuse Biixi uu ka taagan yahay bay ku tusaysaa. Inuu eego, aamuso, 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 oo saaxadda siyaasadeed ee 5-tii sano habeen aanu microphone wax ka odhan. Uu daawado, uu eego, uu eego, uu yidhi caawaan taaganay, 2 habeen baa harsan, siirigahoo waranka cid kale kuma xormeeyeene, halkaa halbowlaha wadnaha dhiigga bamgareeya ayuu gantaal ka taagay ina Biixi Cabdi. Markaasuu ku yidhi, Allah kuu naxariisto. Shabakh, halka halbowlaha ayuu waran ka saaray. Wuxuu ka jaray 7-dii sano wuxuu Somaliland ku hayay, si gaarana gobolka uu cumaamadda u hayo regionka ee gobollada galbeedka. Wuxuu ka jaray badeecadda rasaasta lala hor taagan yahay. Wuxuu ka jaray waxqabad la-aanta iyo 150-ka milyan ee cashuurta laga soo daldalayo gobolka Awdal. Wuxuu ka jaray dekadaha isxidhay. Wuxuu ka jaray kastamyada isxidhay ee gobollada galbeedka. Wuxuu ka jaray aqoon-yahanada shaqada laga dareeriyey ee kii shaqa tegayna dib loo soo eriyey. Wuxuu ka jaray buurta Sow iyo Samow Borama xaqay ku lahayd. Wuxuu ka jaray oo ka badbaadiyey ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kare duca qaadan maaya buu yidhi, dadka loo sakhiraya dila ninkii dadka ku laayey ayuu yidhi, dadka yaan loo sakhiray. Wuxuu ka jaray waddada balaayiin dollarka ay ku baxaysay from South Africa to Qaahira ee lasoo dhex marinayay gobolka Awdal ee Beyla soo saxeexay oo cadhadii saaka waddani u dhex fadhiyo ee Muuse Biixi Cabdi sidaa yidhi cross. Waxay jawaab u ahayd rasaastii xurmad leh ugaaska guud ee beelaha Gadabuursiya Geeska Afrika, Harawo, Salal, Soomaali Galbeed, Somaliland, ee gobolka Awdal iyo Salal iyo duleedka Maroodi Jeex. Waa ugaaskii Somaliland ee guud. Wuxuu ka gooyi u aamusay rasaastii lagala hortegay ee carruurtii soo dhaweynaysana halis ku gashay ee dhaawaca dhakhaatiirta la dhigay, askartiisii halis gashay, xurmadii iyo waxa weeye madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirta. Rasaastii uu kala hortegay ugaaska ayay jawaab u ahayd in habeenkan oo kale ugaaska guud ee Gadabuursi uu sida tan u dhigo. Waxay sabab u ahayd maydka la cashuurayo. Waxay sabab u ahayd saami qaybsi xumada uu yidhi maxaa la qaybsanayaa, gobol baa degantiina. Waxay sabab u ahayd cagajuglaynta, cayda, aflagaadada, xabadda, xadhigga. Waxay sabab u ahayd 600 oo dhallinyaro ah oo jeelka Madheera ee duleedka Hargeysa hooyadood uga imanayso Boorama ee la awoodo xataa haddii ay dembi leeyihiin in lagu xidho magaalada Boorama si hooyada khudradda u iibisaa aanay ugu iman jeelka Madheera ee gobolka Saaxil. Isagoon qaato lahayn, isagoon naf dilin ayaa laga soo qaadaya gobol Salal, Baki, Dila, Borama iyo buurta Sow iyo Samow Borama iyo xadka Madheeraa lagu xidhaya, jeelka Hargeysa lagu xidhaya. Intaasoo hablood baa subaxii looga soo safraa magaalada Borama iyo duleedka kale si quraac iyo qado iyo adeega hableed loogu keeno oo Gabilay loogu keenaya. Jawaabo cad bay u ahayd abiyuuska, maamul xumada, dowlad xumada, rafiidka, fadhiidka, wada la-aanta. Iska daa cashuurta 150 milyan oo gobolka Muuse Biixi 7-dii sano u dambeeyey ka xaadirinayee, waddada dibadda uga timaada iyo cuqdad ina Biixi u karoos gareeyo ayay jawaab u ahayd tawgaasku. Waxay jawaab u ahayd inanta hooyadeed saddexdii carruur ee kale ilaalinayso ee la odhanaya dhagax yar bay tuurtay ee saldhigga Gabiley lagu soo xidhanayo ee ay gaari soo raacaysay ee yaal. Waxay sabab u ahayd oo ay waajibaad u ahayd maamul xumadii gobolka ka dhacday.
Dhibtii gobolka ka dhacday waxay jawaab u ahayd inuu gabaday 2017 Muuse Biixi Cabdi inugaas ka guud Gadabuursi uu sida tan u hadlo. Jawaabo cad bay ahayd runtii. Caawa filan waa ku noqotay taliskiina Biixi. U duceeye ugaaska guud ee badbaadiyey Somaliland, u duceeye ugaas Doodi, u duceeye ugaaska Geeska Africa, Soomaali Galbeed, Somaliland. Ugu duceeya inuu badbaadiyey oo uu ka qabtay shacbigii reer Somaliland ninkii Saxane. Ugaaska guud wuxuu waddada u furay malaayiin dhalinyaro ah oo post graduate oo hooyadoodii jaamacadda bixinaysa iyo aabahood ay dib bajaaj ugu iibiyeen, iyadoo jaamacad fayga iyo saaqid magaalada Hargeysa uu ka shaqaynayo, qaarna dibadda loo dhoofinayo. In gobolka ugu aqoonta badan leh intaasoo dhalinyaro ah oo the brightest and the best oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland calanka iyo ciidaba anfici lahaa oo nuurin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caqligooda, in halkaa lagu hortaagan yahay oo jaahil dhegala indhalii dhegalii qayilaya oo halkaa mishaar kaga qaadanaya wasaarad. Waa waxa uu ugaasku hor istaagayo ee uu albaabka u furayo the brightest and the best, in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan qarankoodii, dowladnimadoodii, caqliyadoodii iyo maskaxdoodii, lana tuujiyo dadka ugu aqoonta badan leh, si qaran horumaray loo helo. Ugaasku wuxuu la dagaalamay qabyaaladda. Wuxuu ogyahay dadku inay wiil iyo abtigii yihiin. Wuxuu og yahay ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maayo inuu daalin yahay, dila dad ku laayay, Sheekh Daah iyo aabihii dilay, khudradda iyo liinta dadkii dila la soo maray ee Boorama inuu u boog tegay buu og yahay. Wax badan buu og yahay oo aanu tafsiirayn, afkiisana uu ugaas ka yahay. Wuxuuse idinka digay uu naftiisa iyo sanjiga sideed sideedda Gadabuursi, Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo sanjiga Samaroon Siciid, wuxuu uga digay in abeesadaas ciidda Saylac isku qarinaysaa ay halis tahay, waabayna tahay dilaaya. Ciidduu uga rogay sii waa abeeso, waa iyadii, waa iyadii buu yidhi. Waxba yay ciidda isku soo qarin buu yidhi, waa iyadii buu yidhi. Wuxuu uga digayay Buurta Sow iyo Samow Boorama inay cadaalad darre la gariirto. Markuu halkaa lasoo fadhiisto, fartiina eeda, fartiinu yidhi ha eedina ee ku farsameeya qaranka kuna dira Saxane, fartiinana Allah idiin barakeeyo. Ugaasku ducuu soo diray, nabad ku codeeyey buu yidhi. Cumaamadiisuu miiska saaray. Saxane cidi kuma hadhay. Saxane caawa gobolka waa gabagabo, waa uga dhamaatay, waa duuduub, waa laalaab. Halka iyadoo gantaalkaasi ku maqan yahay oo halbowlaha dhiigga qaado waran kaga yaallo unbuu Saylicina halka kale isna yidhi iga qabo. Haddoo maqlaysaa uu Saylicina yidhi iga qabo. Waa habeen taariikhiya, waa habeen xusuusteeda wataa, waa habeen directionka dalka kan uu socdo ay caddaatay. Waa habeen la yaaban yahay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay yaaban yihiin.
Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii December 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu.
Ilaahay hortii baan la hortegaya. Wuu dhaartay madaxweynuhu. Madaxweyne ku-xigeenka xurmadna Saylici wuu dhaartay, wuxuu yidhi Ilaahay hortii baan la hortegayaa maalinta qiyaame. Hadda dhegeysta.
Dhaartii la dhadhaariye dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dal islaamaan nahay. Walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey, inaad kula soconin oo aad ka leexato.
Inay bari
Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland Maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ku jirto.
Khudbadda taariikhiga ee Alxaag Xurmadle Saylici, Ilaahay hortii buu yidhi, uu Ilaahay dhaar idinla hor istaagay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in wax allaala wixii lagu dhaariyey isagu commander of chief ugu ahaa oo madaxweyne ugu ahaa oo uu ku hogaaminayey qaranka, inuu intiiba ka baxay. Dad islaama haddii la yahayna shacbiga looga digo ina Biixi oo ummaddu ay isbeddelka u codayso. Waa afkii Saylici, waa siduu u dhigay. Haddaa maqlaysaan u dhaaraysan ma fududa, waa tiyo dhaarteedii wadata.
Madaxweynaha ee xisbiga Wadani ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenka u horreeya doorasho ku yimaada ama madaxweyne labaad doorasho ku yimaada, islamarkaana muddo 14 sane jajar qarankan kasoo talinayay, inaan caawa halkan ka bogaadiyo marka hore shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee sida nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay ololihii doorashooyinka aynugu tartamaynay, Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Waan ku hambaliyana dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Marka labaad, anigoo qaranka ninkii labaad ka ah, anigoo 22 sano aasaasyaashii Kulmiye ka ahaa, ka mid ahaa, maantana xisbigan ka mid ahay jarka si lalaado. Runtii waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in ummadda reer Somaliland aanin maanta talada dalka halkay maraysa iyagoo og in anagu madaxweynihii la hogaaminayay oo taladii qaranka halkuu miriyay ummadda reer Somaliland og tahay, inaana nagu sii haleyn karin inuu madaxweynuhu maanta qarankan sii hogaamiyo oo dantii qaranku ayna ku jirin. Isla baaqaya ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda ee socda ee uu hogaaminayo xisbiga Wadani oo sharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi, iyadoo taa aanan ku degdegin oo aan muddo dheer aan ku kala arsi duwanayn madaxweynihii annaga marna wada doortay ee 7da sano soo talinayay, oo aan ka arkay ama aan kula socday, aan ugu dul qaadanayay waxyaabo badan oo maanta soo baxay oo turaa la-aan qaranka una turaynayo, kala jeclaysa ummadda ah, lexejecel la-aan. Maalintii la nadhaariyey 2017-kii December 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu
Ilaahay baan la hortegaya wax allaala wixii aanu ku dhaaranay inaanu dalkii, dadkii, diintii iyo ummadaba intiiba madaxweynuhu waa ka leexday.
Dhaartii la dhadhaariyo dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dad islaamaan nahay, walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin oo aad ka leexato. Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ku jirto.
Badbaado.
Waxaanan rajaynayaa, Soomaalida waxay tahdaa nin weyni umulisa iyo nin weyni si waxay ogyihiin umaba sheegaan. Waktiga caawa kooban, faahfaahin dheer insha Allah iyo fariinta aan ummadda reer Somaliland oo faahfaahsan aan u diraya taasi berri ayaan shir jaraa'id qaban doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa isbeddelka reer Somaliland maanta rabaan waa inay ku daraan doorashada ururka Barwaaqo ee gobolka Awdal ka soo jeeda inay xisbi qaran ka dhigaan, iyadoo fariintaa mar hore u gudbiyey shacabkayga reer Somaliland meelu jooga dibadiyo gudaba. Isbeddelkaa quruxdiisu wuxuu ku qurux badnaanayaa inuu maanta xisbi qaran oo gobolka Awdal ka soo jeedaa oo imageka Somaliland ama wejiga Somaliland hagaajinaya Waxaa wadanaasheen hagaajinaya intayna maanta dhibaato badan baa inagu dhacday, qaybo badan baa inaga maqan. Isku hayntooda waata wax weyn ka qabanaya in isbedel doonkaa ummadda reer Somaliland ku darto guud ahaan gobollada Somaliland oo u codeeyaan ururka Barwaaqo ay ka dhigaan xisbi qaran ayaan iyagana ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasina waa Alxaag Saylici. Dee saakana jugtii waa ogeydeen, WorldRemit.
Waxaan halka ku duubayaa hadal kooban oo ku
Lacagtu
saabsan doorashooyinka. Waxaa dalku ku jira xaalad adag oo ka dhalatay colaadaha iyo kala qaybsanaanta aan horey noo soo marin. Waxaa intaasi dheer sicir barar.
Hadda dhegaysta ganacsadaha, waa mulkiilihii weynaaye. Kala qaybsanaan hore inoo soo wadan, colaado, abaaro, fakri, wasaarad iyo kala qaybsanaan aan taariikhda lagu arag. Maadaama mulkiilayaashu ay yihiin dadka hantidoodani uu baabiinayo, uu lacag faalsaa ku daabacanayo, dadkii ka ganacsan lahaana fakri lagu haynayo, lacagtiina jeebka uu ku guranayo Muuse, colaadana abuurayo, waa iyo qofka damiir kale ee odhanaya madaxweyne kasii dhig dadku? Waa iyaba lagu adigoo kale, haddoo dalka mustaqbal kale oo danaynaya, oona adduunna u baahnayn, waxna u baahnayn, laakiin dalkan doonaya inuu nabad ku ahaado, wada jir, nidaam wanaagsan, dhaqaale dejisan, maamul wanaag iyo stability, miyaad naftaada u dooran lahayd? Saaka hal ganacsadii kuma hadhin. Omar waa isbedel doon, inaa Siciid waa ninka lacagta ku dagaalamaya, WorldRemit waa ka halka fadhiya. Every ganacsado kasta iyo taajir kasta waa anti Muuse Bixi inuu meesha kusoo noqdo. Sababtana isweydii, dadka dalka ugu lex jeclada badan li waa tijaarta iyo ganacsatada, culamaauddiinku kadalik, fanaaniintu kadalik. Maxaa masaajid iyo sheekh iyo kaban iyo ganacsade meel wada mariyey? Qof waliba wuxuu arkayaa dariiqada qallafsan heena Bixi uu dalka ku hogaamiyey 7dii sane ugu dambeeyey. Qofka ilaa dib loo doortana waxaa lagu yidhi dariiqaasi salkii waa hoog, waa kaa diidnay, waa kaa yeeli mayno, waa kaa diidnayo, kaa yeeli mayno. Wuxuu uga digay weliba ganacsada WorldRemit, waa milkiilihii weyn.